Arrinkan Isaaqa muxuu qaqalinaya? Isaaqow, deenaadeero adaa dhibaato ku haysata, jugta culusaa ku gaartee. Yaa dhulkii Laascaanood iyo Sool baa la soo ceshtee. Yaa adaa xanuun iyo fikir iyo dhulkii oo kugu soo yaraaday. Kan anaa ka dambeeyey, walaa Xasan anaa ka dambeeyey. Waa videogii aan soo duubayay, Daraawiishtaan ka hadlay awoodooda iyo taariikh awoodda dirdir iyo kulli ama ka saar anaa wasa.
Ismaaciil Bale.
Waka. Waxaa la yidhi, horey baa loo sheegay, daxawo baa la yidhi, meeshay macal ku aragtay macal ugu dhammaataa.
Aad waa jilacsan tahay. Nin xanaagsanaa rabaa, nin xanaagsan, nin samo aa dadkii shanta qofood ahaayeen. Nimcaan Hilaacaan shida, heesaan shidahaa.
Check how much you could be earning. Looking for a great deal on your next trip? Compare prices for flights, hotels and car hire. Search now on Kayak.
Aragtay iyaguna usoo horseeday. Waxaan leeyahay waa dhinta dhinta cadaabta Allaha inigeeyo, Allaha cadaabta inagu fogeeyo. Anagu noocana noo soo qaata, meydadkoodana ma rabni, iyagana ma rabni. Waxaa samaysaan dhubaato intaad qaadaan guba, gaas ugu sii dara, weliba intaad ururisaan gebigoodaba gaas kusii wada walaalo oo guba. Nacalaa boosiyaalka horgalayaasha maxay ku qabanayaan? Markaasay guleeyihin anagu Dir baa nahay, Dir baa nahay, dowladda Somaliland la yidhahdaa difaacanayna. Maxaad difaacanaysaa? Gobol maamul goboleed yara maaragtay reer iska haystaan oo maaragtay waxaad difaacaysaa Hargeysa iyo Togdheere. Maadiga iskale misooyadooda iskale meesha maxaad ka doontay? Adigu Boora baad joogtaa iyo maaragtay Luhaye iyo Saylac maad ka talisid? Maxaad ka hor doonaysaa? Yaa dhulkaa kugu soo doontay? Yaa ku soo raadsaday? Warniyo aqli malida intiina noolna raqdiina yaa meelaha la jiijiin ceebtiine oo labada ragga bulshada meelaha la jiijiinaya iskaga tago, iskaga dareera meesha. Maaragtay, no more $70 bishii kuusoo dhacaysa oo saada, no more $70, no more $70. Way u dhamaatay, magarta lagu kala yaacay. Marka waxaan leeyahay Khaatumo guul, guul, guul. Ilmaadayaal Soomaaliya dhan baa idin garab taagan, idinla jirta. Reer kale awalba waxay ahaayeen cad qarmuun oo Soomaali ku dhex jirto, oo Soomaali nacayb ka dhex buuxo. Markaa Soomaali nacaybkii ka dhex buuxaya maanta soo baxday. Maanta waxaa soo baxay nafsi. Waxaa la yidhi bohol hadimahagelin kuna bohol hadimahagelin haddaad qodina hadheereyn kula dhici doonta mooyaane. Marka adeer, ayaa dadka Soomaalida ka hor yimiday ayaa Soomaali nacayb ku jirtaa. Waa yuhuud, waxa weeyaan waa yuhuud weeyaan, maaha xataa Islaam. Dhiigoogu bannaan yahay, waa bannaan yahay dhiigoogu inaa la daadiyo. Nacalaa boodsiyaaliinta ayda ah naga dhex saara. Dirna maaha hooyadoodna wasaan. Intay soo dabadabaysan jireenna imikay la socotaa. Intay soo dabadabaysan jireenna Binu Axmed iyo Binu Hebel iyo Binu Caadi iyo Etoobiyaan iyo Xabashi bay soo kaxaysan jireen, awalba ku daba noolaayeen raamayaasha. Nacalaab war tuma tuma garaaca. Guul baa leeyahay anigu awal.
Waad mahadsantahay. Way taasina waxay dandheerahaasi Ismaaciil soo dhowow.
Somaliland.
Dudu soo dhowow.
Ilahan waa dhowdahay.
Jabuuti.
Kule kugu tixgelinayaa topica aad wado intaadan u gelin ana muhiimadda uga fiican tahay ugu yaaga saarin si horta hal mid oo waxaan oran lahaa aniga horta dhalinyarta Awdal State, dhalinyartan samaroonka ah ama qolalka dhan ku jirta keliya waxa weeyaan iyagu waa dhiirigelin bay tahay. Waxay u doodayaan, maxaan ku dhahdaa.
Hooyadiina was masjid ma aha, waa qabri.
Hooyada iyo abnaqaaga was. Waxaan waa qabrigooda, qabriga ay ku caabudaan waa qalad weeye. Waxaa mishaad ma aha, waa qabrigiisa, ma fahanteen? Sheekh Samroon qabrigiisa waa Yahuudda ku dhasho was, ma fahanteen? Waa shiiqa qabrigiisa dhilaa ku dhasheeya, jaahil oo jaahilkiis la jirin, waa qabrigiisa.
Marka dadka kale ka baxno, lix wiil oo Samaroonaa ku dhintay, wiilna waa ku dhaawac, toddobadaas hawshu marasa. Marka dad Borama News iyo meelyowga dadka Borama News soo qora ee meelaha Facebookyada leh ee ka hadlaya ee dhalinyarteena kale ee maxaanku dhahdaayey Facebookyadii waaweyn ka hadlaya ee dadka la aaminsan yahay, intaasay soo qorayaan. Social mediana badankeena shan ama lix baa lasla dhex maraya ilaa afar, laakiin dhalinyarteena waaweyn marka la eego, lix nin oo Samaroona ku dhintay, qofna waa ku dhaawacan yahay, waa toddobadaa nin. Marka niyo dee dadkaasna maxaa ku dhahdaayey, horta qalad baa ku dhinteen, Allah u naxariisto, waa dadkeenii oo maanta Boorama hadday noqoto, Dila hadday noqoto, Siila, hooyooyin baa maanta ku goblamay. Waxa ku goblamayna horta ma jiro. Hooyooyin baa maanta goblamay, hooyooyin baa maanta goblamay. Wax alla wax ama sabab ay u goblamayna maanta ma jiro. Oo dadkaasi maanta oo xaggaa ku dhintay, maanta hadday gobolka Awdal ama Awdal State ay intay u dhintaan ay u dagaalamayaan dadkooga, ay u dagaalamayaan dhulkooga, ay u dagaalamayaan dekedahooga, ay u dagaalamayaan ereboodadooda, ay u dagaalamayaan ehelkooga beritoole ay dadkay dhalaan sharafta ay ku noolaan lahaayeen, hada maanta waxba may ahaateen. Hade laakiin maanta dhalinyar baan nahay, maanta cid alla cid ay u dhinteen ma garanayo, laakiin hooyooyinkii iyo ehelkeenii iyo tolkeenii maanta ay inamadaasi ka dhinteen iyagu xanuun bay dareemayaan. Ee maanta annaguna waa la dareemaynaa, anigoo Awdal State ah, hooyooyinka waa la dareemaynaa. Laakiin iyo dadka Khaatumada waxaan leeyahay, maanta waxaad u dagaalamaysaan sax, waa u dagaalamaysaan, waxaa u dagaalamaysaan dhulkiinnii, waxaa u dagaalamaysaan dhulkiinnii oo laydin dhahay oo aad leedihiin idinku annagaa ismaamulayna ee dadka kalow maxaad naga soo doonteen, taasaad u dagaalamaysaa idinku. Dadna waxay leeyihiin dhulkiinnii baan naigu nimnay, idinka iyo dhulkiinaba annagaa maamulayna. Dadka reer Khaatumuna waxaan leeyahay hawsha aad maanta wadaan.
Get 3 for 2 on coloured emulsion and paint mixing at TradePoint. Plus, if you loyalty discount, you'll get this on top. So get all you need for your next decorating job when you need it at TradePoint. Shop in store or online. Find us at B&Q.
Maroon qabrigiisa magaca Ilaahay ma ku qorno. Iyo shaydaankii weynaa booyeysaha ah Isaaqa Xaaji Sheekh Isxaaq baa lahaa ninka booyeyse u ahay, waa kana Samaroonka. Samaroonkan dadka Somaliland booyeyse u yihiin. Ciisaha dhinac buu ka wasay, Etoobiyaan dhinac buu ka wasay, meel ay haastaan Ilaahay oonto ma jirto. Waa dad laangaabe, shan xabe, shan xabe, shan xabe oo markaas dad reer Xamar ah, dad magaalada Xamar Muqdisho ka soo baxeen, laan dheerayaal ah buu afka la soo galaa. Yaa nacalaa naasweynta dhilada iyo naasweynta ku dhasho was. Waraa beeshkan ku yaaca, waa beeshkan beej halis ah, SJ Army. Warniyo SJ Army saaxiibkayga xaarkina raacsiiye ma aha. Yaa SJ Army waana laga tiraa meesha. Waa beeshka ugu khatarsan ee TikTok, ma aragtay? Maya, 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 ka tatir, ka tatir SJ Army. Xaarka halis waa meel SJ Army saaxiib. Waa lagaa tiri saaxiib, waa lagaa tiri. SJ Army waaweynka waa nin culus waa. SJ Army dub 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 shaqaysanayo. Maanta Samaroon mishaadkii meesha uu ku duugan yahay Sheekh Samaroon waa ujeediin Itoobiyaanka ee Isaaqa booyeeso ah. Yaa xaarka Banaadiri Xamarka aan raacsinaa, xaarka Banaadiri Xamarka aan raacsinaa iyadoo heesta shidan tahay. Waa ujeediin horumarkaasaan gaaray. Samaronow nin Banaadiri ah 4.5 ah Xamar cadcadkii Yaa ninkaanaa nin keen dhibaatada, ninka qabiilkiina iyo culimmadiina maaragtay khaniismankiina inaan xaarka xamartaan raacsin. Ninkan waa ninkaana dhibaatadan nii keenay inaad soo caanbaxdiin aragtiina magaciina kor usoo baxo, laakiin magaciina aan wasaaya laangaab baa tihiin. Nimcaan iyo hees iyo hees. Isaaqa adiga booyeese aa u tahay adoo xun Samaroon tahay ee hal cabdibilo aad haasanin, taariikhna aad lahayn, baa nin reer Xamar ee laandheere ah Hawiye ku dhex nool, Hawiye ugu imaaday meesha, Soomaali weyn ugu imaaday, baad afka la soo gelaysaa. Waryaahe, wixii dalka Soomaaliya ugu weynaayey baan xaarka raacsiinay. Adoo Samaroon xun tahay, macal shiiqaaga iyo ogaaskaaga iyo qabrigiisa iyo awoodadaada xaarka meesha ku jiro saan baan kuu raacsiiyey, saan baan kuu yasayaa. Gaalyogaa ku dhalay. Raacsii, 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 raacsii. Hubka culus, hubka culus, hubka culus. Naalad baa ku dhashay. Hubka culus, hubka culus. Adduunyada wax ka sharaf xun ma jirto. Ogaaskaaga iyo shiiqaaga macal qabrigiisa xaarka la raacsiiyo. Anoo boqorka Xamaraawiga cadcadkan ahay, Ilaahay horumarkan iyo technolojigan buu i gaarsiiyey. Adoo addoon ahaa jirtay inaa aniga i yasid ma laga yaabo. Saan baan kuu yasayaa, saan baan kuu yasayaa dhammaantiina. Hooyadiina was gaangisheed. Laandheernimada aad ku fahamteed anaa. Samaronow, bye bye Samaroon. Hadda ka bacdi qabiilka Samaroon dhan anaa tirtiray, dalka Soomaaliya dhan aan ka tirtiray. Wax Samaroon lalahay ma jirto. Hadda ka bacdi waxay dhehaysiin Samaroonkii xaarka la raacsiimaa tahay, adamaa ka noo shaale dhahde. Armushusha inagu wasaqeen bakteeriya balaayada gaw adkaatay. Dee naga nadiifi baash, naga nadiifi, waa bacteria. Samaroon dan baa dhammaatay. Anoo ahay beesha Banaadiriga Xamaraawiga ahay ee kitaabka Habargidir aan wato, qabiilka la dhahay Samaroon, qabiilka la dhahay Samaroon waan ka tirtiray adduunyada. Xaarkay ku jiraan Sheekh Samaroon iyo ogaaskooda iyo suldaankooda cusub iyo kulli xajay ku jiraan. Yaa hadda kabacdi inta karaadiye, hadda kabacdi shanta qofood ee Samaroon halka xaba ka soo hari. Hadda kabacdi suuli walbaa tegaysaa, shiiqaaga iyo ogaaskaaga. Sheekh Samaroon iyo ogaaskii suldaanka suuliday ku dhex jiraan. Hadda kabacdi suulida imaanaysaa, ku dhex ziyaaro intaan ku dhex duugi hooyadaada was. Raxama Kibraay waa kana soo fiican ii dubta hooyadiina wasa. Yaa carar waa hubka culus haweenka eygu eegu dhalay. Anoo nin reer Xamar ah, Banaadiri, magaalada Xamar, meesha Soomaaliya dhan caalanka buluuga laga xakumo, nin kasoo faractamay ka soo baxay, anaa tixsiyaal afka ila soo galaan, tixsiyaal tixsi duduulaya, tixsi duduulaya. Horumarkaanaan gaarnay, horumar culus, technology culus. Sharaftaaniga wasaa, sharafta ceyb weye. Yaa ogaaskaaga, garaadkaaga, shiiqaaga, awowgaaga, aabbahaaga iyo qabiilkaaga xaarkaan raacsiinaa. Horumarka culus, horumarka culus. Khaniiskaana ma aragtay? Khaniiskaana Ee naageeshka ah naasaha u soo baxeen iska buuran, naasihii soo baxeen maaragtay,